Duur wanaagsan daawadayaal, tabin kale iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku kulmaynaa. Markan waxaan ku eegi doonaa muwaadicyo dhowr ah, waxaana ugu weyn kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale waxaan ku hayaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xogo update khilaafaad laga soo sheegayo guriga Katalaanka, tababaray xidigas haysta oo Felega iyo weliba xidig ka tirsan safka oo qoorta isula jira. Sidoo kale waxaa qeyb ka Arsenal wejigan suurtagal mu tahay inay Premier League iyagu ugu guuleystaan, maxaa laga qorayaa? Sidoo kale qodobadan ku hayo waxaa ka mid a tababaro weyn oo suurtagal ay tahay xilka in laga cayriyo maalmaha soo aadan, bila kuma dhahaya. Markaasi soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share garee, saxbidana la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageli. Markaasi aanu ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey markii aanu daawanay Premier League-ga, waxaanu markaasi aragnay hadaleyn badan oo baraha bulshada kaga jirta, gaar ahaan Chelsea iyo weliba tababaraheeda Enzo Maresca. Hadal buu jeediyey ninkan shalay toole, kaasoo isagu si cad ugu sheegayo in 48-dii saaci lasoo dhaafay uu ahay tii ugu adkayd inta uu Chelsea maamulayay. Sidoo kale wuxuu qarsan karin ama uu bannaanka soo dhigay inay jiraan wixii ka dambeeyey kulankii Gunners Arsenal dad dhibaateynaya, islamarkaana aad iyo aad marka u xumeeyey. Haddaba fasir baa laga bixiyey, waa kuma dadkaasi? Su-aale baa ka imanaya hadalkiisa, mogtahay dadku waa kuma? Dadku yay noqon karaan? Ma aha ani adiga iyo dad kaleo comment ka bixiyey oo markaasi lagu dhegan yahay, no. Dadka waxa waaye maamulka xubno ka tirsan. Maamulkan weligiiba seeflabood buu ahaa. Waad ogeydeen Pochettino, waad ogeedeen Graham Potter, waad ogeedeen rag kale. Nin aad iyo aad aan u labalabeyn waayo Todd Boehly iyo tiimkiisa markaa hore ka qabanaya, markaa qabay qoorta ka goo maqli jirta, waa sidaasi. Marka haddaba markii ay soo guuldaraysteen kulankii ama kulankii Arsenal babara ay la galeen kadib, kelmad ayaa lagu yiri, yacni taxliilka warbaahinta ay bixinaysaan kuu sheegaya, waa lala hadlo, lagu yiri: "Niyahow, sidan iyo sidaa ma anfacayso, sidanna waa laga wanaagsanaa." Kelmadan qalbadda ayay jibisay odaygii ahaa Enzo Maresca, waxaanay markaasi keentay aakhirka in uu isagu warbaahinta hor yimaado. Scenario kale baa jira, in already go-aankiisa uu soo baxayba, marka uu isagu hor imaanayo warbaahinta amaba ay meesha ku cuslaatay, isla markaana u arkayo meeshana lasii wadi kara, isla markaana isaguba uu rabo inuu isagu baxo, isaguu bilaabay tallaabada. Marka horta maalmaha soo aadanta Athletic iyo Fabrizio iyo David Ornstein iyo shaqaba markaa ay soo qaban doonaan maalmaha ugu horeeya, xooga bay soo gudbin doonaan beriba laga bilaabo. Marka ninkan waxaa leeyahay ilbeersi kasta baad maqli kartaa, xilkii baa laga qaaday, waayo maamulkan waa maamul waalan, kama labalabayaan waxaas, wax walba bay samayn karaan. Haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Arsenal way sigatay, Arsenal way sigatay. Waxaa leeyahay Arsenalshan su-aal baa laga keenay marka qaab ciyaareedkeedu, kooxdan suurtagal ma tahay inay ku guuleysto Premier League? Marka horta saxaabi mid ogaada, hal caqabad baa jirta Arsenal, weliba labaan dhaho. Kow waa midda dhaawacyada. Khatarta dhaawacyada ma sahlana, mana aha markii ugu horeysay xidig ka dhaawacmo. Xidig kasta oo isagu markaa dhaqdhaqaaqa Arsenal waa ka dhaawacmaya. Tan labaad, xidigaha hadda iyadoo la ogyahay inay xidiga dhaawacmi karaan, dee naadigu markaad fiirisid naadi cabsi ku baqaysa waay. Macalinka hadda jooga ee la yidhaahdo Arteta waa fulay, fulaynimadiisana way adag tahay naadigu meel inay ku gaarto. Absolutely, buuqiisu iyo isjijiidkiisu mar walba oo soo noqdaa. Sidaas daraaddeed adigu sidan meel kuma tegi kartid, sidan meel kuma tegi kartid, never. Waxaad u baahan tahay sidan si ka wanaagsan, fakarkan ka wanaagsan, qabeereedkan ka wanaagsan. Laakiin haddaad tidhaahda aniga dee sidan baa anigu ku soconaya, waa adkaanaysaa. Arsenal sidan hadday u ciyaarto horyaalka iska daaya, February lama gaarayso hogaanka, waaba haddii ay markaa January wareejin. January maanta baan eegi doonaa si City iyaduna sida ay kusoo muuqanaysa, laakiin Arsenalsha aniga aan arkayo, Arteta intuu isagu joogo adag tahay koob inay qaado. Waa fuli waqti aan la gamban buu gabanaya. Hugo Ekitike, anigu waxaan u arkaa ninkan haddaad i weydiisid saxiixa ugu fiican kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Premier League oo dhanba. Ha, markii Isak la keenay, tababaruhu go-aan buu gaaray. Ninka kursiga keedka baa laga dhaadhiciyey, lineupka waxaa lagu soo bilaabay Isak. Waxaad aragtay ninkan isagoo degan, buuq aan furaynin, kulan kasta oo soo muuqanaya. Garoonka gudihiisuna waa saaxir taktikiyan cajiib ku ah. Garoonka gudihiisa waa aragteen sida uu isagu ciyaarayo, aan iska waalaynin, buuq aan ku jirin, kubad soo bandhigaya, unbelievable. Sidaas daraaddeed waxaa la aaminsan yahay ninkan in uu isagu yahay Hugo nin aad iyo aad markaasi kooxdu noqday mid guulaheeda uga caawiya, kana fiican ragga hadda jooga. Kulan kasta wuxuu muujiyaa awoodiisa iyo weliba taktikiyan garoon gudihiisa u dhaqaaqayo, socodkiisa, boos qaadashadiisa, dagaalankiisa, dee laacib xoogan kubadda marka lugtiisa ku jir sida u haynayo, dhammaystirkiisa, boosaska markaa isagu uu istaagayo, sida boos u qaadanayo. Arne Slot wuxuu u muujiyey ninkan waqti horeba isagu inuu yahay kan saxda ah ee mudan chance in la siiyo, waana cajiib markaad fiirisid. Marka inkaar baa haysa ninkii ahaa Isak. Isak inkaar baa qabsata, xaalkiisuna hadee maba dhawoba, dhowaansho haba ku sheegin, xaalkuma qurux badna. Sheeko cajiiba ayaa jirta oo ku saabsan Isak oo isagu raba lafsadiisa booska inuu ciyaaro, laakiin booska waxaa ka horeeyay baa layidhi rag baa soo hadda wacdareynaya, mustawa wanaag soo bandhigaya, unbelievable. Marka halkaa waa liinta ku cabaysaa baa leeyahy. Hansi Flick su-aal baa laga weydiiyey ninkii Pedri ah. Horta wuxuu yidhi laacib cajiib waa buu yidhi, maxaan dhihi karaa buu yidhi aniga Pedri laacib indha daraandar leh, sida kelmaddu macno u leedahay buu yidhi, mudhil buu isagu isticmaalay, waa waxba lagama qaban karo sida ay kelmaddu macno u leedahay, ninkaas waxba lagama qaban karo buu taagan yahay odaygii ahaa Hansi Flick. Waana sax, Pedri de waa Pedri, kuwa kale meel iska dhig adigu Pedri, laakiin waa Pedri. Waxaa la sheegay khilaafaad inuu soo kala dhex galay isaga iyo weliba Flick iyo ninkii Frenkie de Jong. Waad aragteen kulamo badan inaan chance la siin. Yacni Hansi Flick nidaam baa u degan, kan ugu fiican baa ii ciyaaray, yacni kooxdu xidigaha ugu fiican baa ii ciyaaray, mustawahaaga ugu fiican ma ku jirtaa waa ciyaaraysa. Raphinha markuu soo noqdo, Rashford kursiga keenta keydkaa loo celiyey, macnaha ma la tartami kartid hade, kan ugu fiican baa garoonka gudihiisa galaya isla markaana guuleysanaya. Marka imtixaankaas baa u yaala. Aad wanaagsantiin daawadayaal, sii share garee, saaxiibadna wadaaga.